Shirkan oo muddo 2 maalmooda ka socday xarunta hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka ayaa waxaa lagu tababarayay gudiyada xaafadaha ee magaalada Hargeysa. Gudiyada xaafadaha barakacayaasha ee magaalada Hargeysa ayaa muddadii shirkaasi socday waxaa lagu baray habmaamulka bulsho ee barakacayaasha. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay Maxamuud Yuusuf Cali, agaasimaha waaxda barakacayaasha ee hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga, waxaanu faahfaahin ka bixiyey ujeedada shirkaasi.
Aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa fikirkii toolmoonaa amba toosnaa ee aad soo jeedinayseen. Halkan waxaynu u wada joognay inaynu fikirra kala qaadanno. Arrintu ma ahayn inaynu annagu wax idin barno. Halkan waxaynu ku haysanay buuggii ay hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaashu diyaarisay oo aanu iyaga lafteeda idiin qaybino, qolo walba siinay. Hay-addii qaxoontiga iyo barakacayaashuna shirkii sanadla ahaa ee sanad walba mar la qaban jiray inaynu mar guud isugu wada nimi halkan oo guddidii barakacayaasha magaalada Hargeysa kulan guud loo qabtay, iskana tababaraynay habmaamulka guddiyada barakacayaasha caasimadda Hargeysa.
Gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, oo gebagabadii shirkaasi soo xidhay ayaa ka hadlay xaaladda guud ee barakacayaasha, isagoo sheegay in ay ku dadaali doonaan sidii ay barakacayaasha Somaliland u heli lahaayeen nolol ka wanaagsan tan ay ku jiraan.
Waynu garanaa qaxoontinimo iyo qof waddankiisa ka tegay dhibta uu leeyahay. Taasi waxayna faraysaa dadka kale waddanka inoogu yimaada inaynu soo dhaweyno, inaynu la noolaano, inaynu u naxariisanno, inaynu ku xusuusanno wixii innagana soo gaadhay. Weliba teenu ay fududayd, muddo kooban ay ahayd, wixii oo 7-8 sannadood dee haysto aad ogtihiin iyo wax kasii badana. Mas-uuliyadda nala saaray waxaanu annagu ku dadaalayna dee wixii awooddeeda ah aanu kari karno. Ku ballan qaadi mayna waxaanan kari karayn. Inaanaan waxba idinka hakranayn baanu annagu Ilaahay horteedin ku ballan qaadayna. Wax awooddeeda ka baxsan inaanaan ballan qaadayn baanu taana idin ballan qaadaynaa. Waa idinla halgamaynaa, waa idinla howlgelaynaa. Waad ogtihiin iminkaba dee in badan in dee dhul la siiyey, in badan in loo sharciyey dhulkii, haddana iyagaan ogeyn dee mulkiyadiyo loo sidoo loo keenay. Dhismo wuxuu doonaba ha noqdo, itaalku doonaba ha noqdee, meel ay madaxa geliyaan oo dad badan ay ku dhaamaan dee loo sameeyey. Idinkoo qurana maaha, dee waa waddanka oo dhan, meel walba intan iyo in leeg baa joogta. Waxaa magaca ama qaxoonti ama barka ayaa lagu soo qaato, waxaa laga yaaba waddanka inay soo gaadho 10%. 10%-ka haddana waxaa laga yaaba idinka inay soo gaadho 2% ama 3. Waxaa kale meel ay maraan dee war uma hayno. Hadda annaga nama soo martay, ogaada, nama soo marto, xaaraan maqdaca nama soo marto, gacanteeda ma soo gasho. Waxaan isku daynaa un hay-adaha inaanu dabagalno: geeya, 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 maxaa geyseen? 2%daas inay soo gaadho. Waxaanu se Ilaahay ka rajaynaynaa, annagoo dee istuhmayna inaan wax ka qaban karno, 2%da inay ka korodho. Bal markay u liidato 40%, 60-ka haba yayna soo gaadhin be, 40% haddayna soo gaadhiso, dadkaasi dad nolol ku jiro maanta ahaan lahaa runtii.